Hogaamin dhaqameedka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in laga jawaabay baaqi ay u jeediyeen guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide Maxamed, iyo hogaaminta xukuumadda deegaanka oo ahaa wixii madmadow ah ee soo kala dhex gala inay hogaamin dhaqameedku dhexdhexaadin ka noqdaan. Sidaas darteed odayaashu waxay soo dhoweeyeen kulankiisa afgarasho ee labada hogaamiye ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka oo uu ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Hadalkan ayaa waxay odayaashu ka sheegeen shir jaraa'id ay ku qabteen madasha kulamada Qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaah oo hawshan suurto geliyey in ummadda Soomaaliyeed iyadu masiirkeyga ka taliso, oo maanta taariikhiya. Haatan ka hor khilaafka dadka Soomaaliyeed lagu soo xallin jiray Addis Ababa, in maanta loo soo noqdo wadiiqadii saxda ahayd ee ahayd in Jigjiga lagu xaliyo, taasi waa alxamdulilah. Shalay toole warbixintaan idin siinay waxay ahayd in garabadiis hayay ee Soomaaliyeed ay dhinac diideen. Maanta alxamdulilah, Ilaahay qalbigooga naxariis buu tusay inay soo noqdaan oo danta iyo aayaha dadka Soomaaliyeed iyadu ka tashato, aayahayga ka tashato, in laynala qaatay baaqii aynu diray, aynu u diray ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhexe teeni ay qaateen, iyagana waan u mahad celinaynaa. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waa guul usoo hoyatay maanta inaynu inagu taladeenna aynu yeelanno, masiirkeena inagu ka tashanno, ciddaynu inagu u ogolaano inayna maamusho aynu go-aankeega yeelanno, oo dalkeena iyo deegaankeenaba aynu taladiisa inagu lahaano. Taasina waa alxamdulilah. Waxaan idinku bishaareynayaa in guddoomiyihii xisbiga iyo madaxweynihii deegaanka oo labadii dhinac ee ishayay ay la soo wada hadleen, labadoodiba inoo caddeeyeen, bulshadana ay u caddeeyeen, inaynu u caddayno, odayaashana aan u caddayno in taladii aan shalay siinay iyo waanwaantii aynu ku jirnay inay aqbaleen, imanayaana maalinka Arbacada Jigjiga si howlihii la isu hayay dhibaatada jirtay badankooda way dhammaysteen, wixii hadhayna ay Jigjiga ku dhammaystaan. Taasi waa guul. Waxaan iyadana xaggan inaanu ka sheegnaa rabnaa waxa weeye in midnimada Soomaaliyeed la adkeeyo. Waxaynu wax ku nahay waa dad midaysan oo Soomaaliyeed. Wixii innaga gudaheennii waa wax yar, laakiin qadiyadda guud inaynu wada yeelano. Haddii waxay naga xumaanaya inagu aynu ka taladeeda yeelano, inaynu ka tashanno aayaheenna inagu, waxaynu wiilasheenna heshiisiino, wixii dowladda curdinka ku imanaya inaynu inagu dhinacyada qabanno.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirkeennii oo isnoo soo noqday oo uu ku mahadsan yahay runtii. Mid waxaan leeyahay mas-uuliyiintan, waxaan leeyahay waxaad mas-uultihiin shacabka. Shacabkuna wuxuu ku taageeri karaa oo keliya hal shay buu ku taageeri karaa, wuxuu ku taageeri karaa xaqa ay lahaayeen iyo waddada sharcigeeda oo keliya martaan. Qofkii waddada ka leexdo, hadduu madaxweyne waddada ka leexdo, hadduu xisbiga gudoomiye xisbiga waddada ka leexdo, hadduu qofka waddada ka leexdaayo, cidda keliya ay toosinaysaa waa shacabka. Shacabkuna waxay ku taageeri karaan waxa sharciga xaq u leeyahay oo keliya inaad hoggaansan tihiin oo waddada fiican ku hoggaamisaan. Haddaad waddo khaldan qaadaanna, shacabku wuu diidaya, wuu ka hor imanayaa. Dadka shacabka indhaha u ahaana waa inta meesha fadhida cuqaasha wayaan.
Odayaasha ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka baraha bulshada ku xidhiidho la dhex wareegaya hadallada xanafta leh in ay joojiyaan qorallada been abuurka ah, balse taa beddelkeeda ay u isticmaalaan in baraha bulshada lagu baahiyo midnimada iyo isu soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu kiin yeedhnay waxa weeye waxaa howlihii aanu shalay ka hadlaynay ee maalmahanba ku jiray, waxyaalihii iska bedelay inaan idinla socodsiino, bulshadana u caddayno ayaanu idinku yeedhnay maantana. Waxaa alxamdulilah weeye, hawshu meeshii aan rabnay bay maraysaa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaah oo hawshan suurto geliyey in ummadda Soomaaliyeed iyadu masiirkeyga ka taliso, oo maanta taariikhiya. Haatan ka hor khilaafka dadka Soomaaliyeed lagu soo xallin jiray Addis Ababa, in maanta loo soo noqdo wadiiqadii saxda ahayd ee ahayd in Jigjiga lagu xaliyo, taasi waa alxamdulilah. Shalay toole warbixintaan idin siinay waxay ahayd in garabadiis hayay ee Soomaaliyeed ay dhinac diideen. Maanta alxamdulilah, Ilaahay qalbigooga naxariis buu tusay inay soo noqdaan oo danta iyo aayaha dadka Soomaaliyeed Ummadda Soomaaliyeed ay iyadu ka tashato, aayahayga ka tashato, in laynala qaatay baaqii aynu diray, aynu u diray ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhexe, teeni ay qaateen, iyagana waan u mahad celinaynaa. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waa guul usoo hoyatay maanta inaynu inagu taladeenna aynu yeelanno, masiirkeena inagu ka tashanno, ciddaynu inagu u ogolaano inayna maamusho aynu go-aankeega yeelanno, oo dalkeenna iyo deegaankeenaba aynu taladiisa inagu lahaano. Taasina waa alxamdulilah. Waxaan idinku bishaareynayaa in guddoomiyihii xisbiga iyo madaxweynihii deegaanka oo labadii dhinac ee ishayay ay la soo wada hadleen, labadoodiiba inoo caddeeyeen, bulshadana ay u caddeeyeen inaynu u caddayno, odayaashana aan u caddayno in taladii aan shalay siinay iyo waanwaantii aynu ku jirnay inay aqbaleen, imanayaana maalinka Arbacada Jigjiga, si howlihii la isu hayay dhibaatada jirtay badankooga way dhammaysteen, wixii hadhayna ay Jigjiga ku dhammaystaan. Taasi waa guul. Waxaan iyadana xaggan inaanu ka sheegnaa rabnaa waxa weeye in midnimada Soomaaliyeed la adkeeyo. Waxaynu wax ku nahay waa dad midaysanoo Soomaaliyeed. Wixii innaga gudaheennii waa wax yar, laakiin qadiyadda guud inaynu wada yeelanno. Haddii waxay naga xumaanaya inagu aynu ka taladeeda yeelanno, inaynu ka tashanno aayaheenna, inagu waxayno wiilasheenna heshiisiino, wixii dowladda curdinka ku imanaya inaynu inagu dhinacyada qabanno. Shalay laynooma ogolayn ama dhibaatooyin jiray baa jiray 27kii sane isbeddelku Itoobiya ka yimiday, wax shacabkeenna wax laga weydiinayay deegaankeenna ma jirto. Laakiin hadda isbeddelkan uu Doctor Abiy keenay, ummad walba inay iyadu tashanayso. Waxaad ogtihiin maalmahan shalay iyo maanta dadka Tigreegu inay go-aaminayeen masiirkooda, wixii dhibaato iyagu ku ah inay iyagu dhammaysanayaan. Shalay waxaa TV-ga ka socday in Oromo ay iyaduna dhibaatadeeda iyadu dhammaysanayso. Jabhadihii hubka isku haystay ay odayaashoodii iyo abaagadhayadoodii dhameeyeen. Wax marka innaga inaga mancinayaa ma jirto in wiilasheenna ishaya aynu dhammayno. Taas hadday soo noqotay waxaan leenahay alxamdulilah, wax lagu farxo wey. Marka maxaa laynooga baahan yahay odayaal ahaan iyo deegaanka ummadda Soomaaliya iyo aqoon-yahan, dhalinyaro iyo dhammaan? Waa kow inaan midnimadeenna adkaysano. Dadka Soomaaliyeed wax lama taabtaana waa inay leeyihiin. Wax walboo kale waa laysku qaban karaa, laakiin qarannimada iyo jiritaankeena iyo ummadnimadeenna inaynu aan gorgortar ka gelin. Wixii dhibaato yimaada waa inaynu inagu xalinaa. Waxaynu u baahanay in laynala xaliyo wakhtigeega, laakiin innaga laynooga dambeeyo in dabeecadaha aynu barano. Dabeecadaha kale ee in la barto oo siyaasiyiinteenna iyo dhallinyaradeenna iyo mutacalimiinteennu inay bartaan ay tahayna, ninkii kursi doonaya, ninkii siyaasad doonaya, inuu ummadda Soomaaliyeed ka dhex raadiyo, inuu dad kale ka dhex raadiyo, inuu wixii aan munaasab ahayn ee waayihiis hore soo dhacay laga raadiyo, iyadana ma fiicno. Taa dhaqankeennii siyaasadeed ee dhallinyaradeennu inay beddesho wey. Dalkan waxaa iskale Soomaali baa iskale, innagaa odayaashiisiiya, mutacalimiin iyo aqoon-yahan baan leenahay. Shalay waxaynu hayn maanta manihin. Marka mar walba meeshii la oran lahaa ani xaggaasaa layga wataa, shacabkayga ay wato wey, waa inuu yidhaahdo. Taasayna qabyaaladdu ku yaraanaysaa. Taana waa nagawaano in siyaasiyiintu ay u bartaan in dadkooga ay wax ka raadiyaan. Hadday khilaaf tahay, dadkoogu inay xaliyaan, inay isku dayaan. Hadday kursi tahay, inuu dadkiisa ka raadsada inay tahay. Taa waa naga dardaaran odayaal ahaan. Waxaa kale oo aan rabnaa in xaggan aan ka sheegno, kol haddii khilaafkii aynu inagu saxanayno, in odayaashii iyo dadkii Soomaaliyeed loo soo celiyey. Dhalinyarada Facebookyada iyo social mediaga wax ku qorta, arrimaha buunbuuninta iyo dacaayadaha iyo cayda in la iska daayo. Maanta hawsheenni gacanta innagaa ku haysana, wixii dhaliilay jira innagaa saxanayna. Marka in laysu mariyo dacaayado iyo cay iyo waxaan la geyin iyo nasab cayga weliba ah in la joojiyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa haddii wax la qorayo in la qoro isku soo dhoweynta iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed. Shalay baanu caddaynay kuwii waddankan dhibaatada u geystay inaanaan rabin. Taas waa lagama laabtaan. Kuwii shalay toole ummadda baabiiyey ee xaggan dhigay ee heega ahaa inay haddana maanta xisbi noo noqdaan, taa horaan u sheegnay.
Markay yimaadaan siyaasiyiinteena iyo madaxdeennuna si cad baan u dhigaynaa, laakiin isku soo dhoweyn bulshada, madaxda in la ammaano, madaxda in la soo dhoweeyo, in fikirkan ay qaateen lagu ammaano, lagu soo dhoweeyo, lagu dhiirigeliyo hata kadibna inay dadka Soomaalidu iyagu ay masiirkooga saxan karaan, hagaajisan karaan, dhibaatadooda iyagu xallin karaan, horumarkooga iyagu ka talin karaan, danaha ummadda Soomaaliyeed laga shaqeyn karo. Taasna waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, wiilasha dhalinyarada ah, activistayaasha, nin walbo Facebook wax ku qora ama social media wax ku qora ama website wax ku qora, in midaynta iyo isku soo dhoweynta iyo hagaajinta iyo dariiqaa cusubeen qaadanay sii waditaankiisa inay ka qayb qaataan baan xaggan uga baaqaynaa. Qodobka afraad een xaggan ka baaqayna waxa weeye odayaal ahaan in dagaalada ka dhacaya Dirdhaba aan ka xunnahay dhibaatadaas dadka Soomaaliyeed loo geysanayo. Waxaan si cad cod dheer uga baaqaynaa dowladdu inay tallaabo ka qaato dhibaatooyinka ka dhacaya xuduudahana la xaliyo. Dadka walaalaha nahay ee xadka leenahay Oromo waxaan ugu baaqaynaa in nabadgelyo lagu wada noolaado Itoobiya. Waxaan intaa raacinaynaa waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqaynaa Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed tallaabadaa fiican uu qaatay, baaqa iyagii uu ka jawaabay, uu ku qanciyey cid walba dhibaatadu inay dadkan Soomaali iska leedahay, Soomaalina soo xalisato madaxdaydu u sheegay. Waan u mahad celinaynaa in faragelin iyo dhaxroor dambe uu jirayn ballanqaadkiisaana waan uga mahad celinaynaa in uu sida taladaa fiican uu qaatay. Waa tii uu ku yimiday, waa tii shacabka Itoobiyaanka oohintiisii iyo dhibaatadii ku dhacday isagaa ku yimiday, wixii uu ballan qaaday maadaama uu oofiyey, iyadana waan uga mahad celinaynaa odayaal Soomaaliyaal ahaan. Waxaanse ugu baaqaynaa mar labaad dowladdiisa inay wax ka qabato dhibaatada, specially Dirdhaba ka socota saddexdii cisho u dambeysay. Xanuun weyn bay nagu haysaa, dhibaato weyn bay nagu haysaa dadka Soomaaliyeed ee la beegsanayo, guryahooga la beegsanayo, in wax laga qabtana xaggan baaq baan uga diraynaa. Dadka isku haya ee dhibaatada wadana waxaan leenahay wadahadal ha lagu dhammeeyo dhibaatadaas. Dowladduna dadka ummadda boogsanaya laynaya in tallaabo sharciga laga waafaqsan la qaado ayaan xaggan uga soo jeedinayaa. Inahan maanta idinku yeedhnay waa intaas. Waxaan siin doonaa odayaasha inay iyaguna ka hadlaan hawshana ay boogaadeediyaan. Wasalaamu calaykum.